Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa odayaasha beelaha oo halkan isugu yimi oo ka kooban toddoba beelood: beesha reer Saalax, beesha Warlabe, beesha reer Yuusuf, beesha Gobyawuud, beesha Ogayslabe, beesha Bihidoor, beesha Jibriil Siciid. Dhammaan beelaha kan waxay isugu yimaadeen, dad kooban baa ka yimi, waxaana weeye xubno laba laba xubnood iyo saddex saddex xubnood. Waana acyaantii reerka oo beeluhu soo xusheen. Waxaana loo soo xushay, sida aad wada ogtihiin, maalmaha kan gobolka waxaa ka jirtay arrin dhacdo ah oo run ahaantii keentay saxmad, buuq, ishaysasho badan Badhan. Maalmaha wax ka socda arrin dhacdo ah, waxaana sabab u ah, sidaa wada ogtihiin ama miidiyaha ku arkayseen, xubnaha konsolka ee golaha deegaanka. Waxaana khaladkeeda iyo fidmadeeda iyo saxmadeeda iyo inay beeluhu isqaqabsadaan iyo inay halka isugu yimaadaan ama si dheer iyo si gaabanba u hadlaan kalifay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Xildhibaanada meesha beelaha u matelayey waagii hore waxaa sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland ee Dhabanacad, wuxuuna u sameeyey qaab khaldan oo run ahaantii aan beeluhu aanay ku qancin. Yeeladeeda, iyadoo loo danaynayo masiirka iyo maaragtay wanaagga deegaanka, ayaa beeluhu waxay ku qanceen majooritigoodu in wuxuunu dhaqaaqaan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha Puntland wax badan la damcay in arrintaa lagala hadlo, laga qanciyo, laakiinse aanu nina dheg jalaqu siin, si allaaliya siduu rabeen u dhigay. Maadaama dadku ay beeluhu yeeleen oo iskaga qanceen oo arrintaasi ay ka soo wareegtay muddo sannad iyo dheeraad ah, ayaa haddana waxa dhacay inuu si khaldan u soo magacaabo. Waaga hore waxaa soo magacaabay, si khaldan ha u magacaabo, konsoladii ka horreeyey waxaa magacaabi jiray odayaasha beelaha magacaabi jiray. Waxoodaasi ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, waa ku qanacsanaayeen, waana ku heshiin jireen. Wasiirkii ka horreeyey arrimaha gudaha waxaa moodaa inuu beelaha u madax banneeyey oo beeluhu waxooda iyagu ay inta badan qayb ka ahaayeen. Laakiinse wasiir Dhamanacad intuu yimi power gaar ayuu la soo baxay, isagaana go'aan ka gaadhay. Dhacdada hadda u dambaysoo dhacdayna isagaa sameeyey. Inta haddii aan ka soo gudbo, beeluhu waxay isugu yimaadeen iyagoo kooban oo guddi ka mid ah. Beeluhu waxay isugu yimaadeen halkan oo shirkooda jaraa'id u qabanayaan, iyagoo masiirkooda arrimahooda kaga tashanaya. Madmadow badan oo u muuqday, madmadowgaasoo ah konsolkii hore oo markii hore xaaraan ku dhashay oo xaaraan lagu sameeyey, haddana ay noqotay nirig xalaala, hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Uu soo magacaabay xubno, xubnihii sidii dhaqanku ahayd aanu soo marin odayaasha dhaqanka. Dhaqan ahaanna ay tahay saynu konsolka u naqaano, shuruuc ahaan iyo maaragtay iyo qaabkale ahaanba, inay magacaabaan odayaasha beeluhu, la dhex dhigo, iyagu qaybsadaan, ku heshiiyaan. Laakiinse uu si marin habaabina ama uula kacay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, uu si toosa arrintaa nina aanu tale uga weydiin, waxaana uu sameeyey. Beeluhu hadda waxay isugu yimaadeen oo ka hadlayaan ajandahoodu yahay, inta xaalku sidaa yahay, hal xaaraan nirag xalaala ma dhasho, inta xaalku sidaa yahay oo qaabku sidaa yahay, inaani maamulka degmada ee konsolka inaani wax wada shaqayna la yeelan beelaha aan kor ku soo xusay oo ka kooban toddobada qabiil oo halka fadhiya.
Aad u soo dhowaynayaa, mar labaadna salaamayaa guurtidan iyo waxgarada kan ka kooban toddobada beelood oo saaxiibkii iga horreeyey uu sheegay, guddiye ay soo dirsadeen beelahaasina ka kooban. Aad baan u soo dhowaynayaa, aad baadna u mahadsantihiin. Mar labaadka waxaan u gudbayaa 8-dii bisha 10aad ee shalay toole ahayd barnaamijkii ka dhacay golaha shacabka ama golaha deegaanka ama councilka, niba siduu u yaqaan, ama local governmentkaba gudihiisa, guriga ay ku leeyihiin Baran oo ay ku shiraaneen sida caadigaa loo yaqaano, oo golihii local governmentka ah gudihiisa ka dhacay ayaa dadkani isugu yimi maanta. Shir saxaafadeedkan waxaannu uga dan leenahay inaannu bayaaminno khaladaadka jira ee ka jira gobolka Sanaag ama degmada Badhan. Alawal, shalay toole warqad digreeta ah Oo uu soo qoray wasiirka Dhamancade, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyigu, ee wasiirka Puntland ee u qaabilsan arrimaha gudaha, warqad digreetaa uu soo qoray shan xubnood oo uu yidhi konsalka lagu darayaa, uu daaqadda ka soo tuuray, isagoo soo mariyey rag ka mida golaha local governmentka. Arrintaasi markii ay soo gashay hoolka golaha shacabku kama uu tashan ama konsalku iskamana arag, isla markaana sida dhaqanku ahaa ama xeerarku ahaayeen, nabadoonnadii iyo cuqaashii barnaamijkan iska lahaa looma keenin, mana ay ka tashan sidii ay ka yeeli lahaayeen. Iyadoo hadoodilan oo mugdi socota oo aan si sharciga ku iman ayaa hoolka la keenay, xubno xubnaha ka midna gacanta loo soo geliyay ama guddoonka degmada ee golaha koonsalka. Arrintaa iyada ahi waxay abuurtay in laysku qabsado meeshii. Dadku nidaamkii ay rabeen markay arki waayeenna fadqalallo iyo buuq iyo dagaalba ka dhacay. Waxay gaartay markii ugu dambaysay in hub laysula baxo. Golayaasha waaweyn ee Soomaaliya ee baarlamaanada, ama guri sare ha noqdo ama guri hoose ha noqdee, iyo kuwa dowladaha xubnaha ah, kama ay dhicin iyadoo laysku buuqay in baastooladii ka dhacdo. Baastoolad baa lala baxay, waxbaan laynaynaa baa dhacday, waa la qabtay, halkaa buuq badan baa ka dhacay. Arrintaa iyadaa ayaannu saxaafaddan u qabannay inaannu belbayaaminno. Waxaa jirta masiirka arrimaha guduhu markan keliya maaha. Saddex goor buu gobolka yimi, saddexdaba fadqalallo iyo inuu shacabka walaalaha ee gobolka deggan isku dhufto ayuu ku talagalay. Laakiin tii Ilaahay baana ku noqon. Xilligii konsalka la dhisayey wuu noo yimi, wuxuu ka qayb galay lobinkii qabaa'ilku lahaa ee xubnaha lagu xulayey ayuu qaybgalay, isagoo isticmaalaya inuu dad ignore gareeyo ama bahdelo. Number two, markii doorashadu timi wuxuu adeegsaday inuu qaybahood yidhaahdo konsalkan ma doonan kartaan, isumana sharci kartaan guddoomiyaha. Sababtuna waxay tahay beela aan hubaysnayn lama oggola hubkuna, haddee waa garanaysaan meesha loo isticmaalo. Taaniyan wuxuu sameeyey haddana doorashadii ayuu kharash ku bixiyey, wuu lobangareeyey, isagaana doorashada gacantiisa ku dhisay, isagaana kala wareegay ciddii iska lahayd inay doorato wax iyo intay xubnaha la soo baxdo, labadaba wuu farageliyey. Arrintaa wasiirkaasi uu sameeyena waxaan u arkaa anigu jariimo. Waa jariimo shacabka gobolka iyo gobolka iyo degmada isa saaranee dadku degan yahay laga galay weeye. Sababtu waxay tahay waxaa iskale xubnahan oo kale doorashadooda sida Puntland xeerarkeeda inay nabadoonnadu keenaanin, iyagaa qaybsada ciddii markii horeeto dulmanayd oo xubnaha wax ku lahayd laakiin aan xubnahe lahayd la siin, iyo cidda maxay haytay qatanayd. Qabaa'il badan baa jiroo kaba qatana aan meesha ka qaybgelin. Intaba waxaa og nabadoonnadooda iyo guurtidooda iyo dadkooda. Barnaamijkaa isaga ah faragelin toosuu ku sameeyey, wuxuuna keenay in dadku islaayo, taxadir iyo dadkii beelaha ahaa oo taxadiray oo walaalaha ah mooyaane, oryaankeen laysku layn mooyaane. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij la doonaya dadku inuu dagaalamo. Mar gaaray hub, ninkaan hubaysnayn maba doonan karo meel. Marna gaaray in warqad digreetaa la soo qoro aan meella la soo marin, cidina aanay wax ka ogeyn, oo shacabkii iyo golahayaga shacabka lagu soo dhex tuurayo koosalkaygii. Sidaasi waa dil ee loogu talagalay inay islaayaan, waxaana sidaas samaynaya wasiirka arrimaha gudaha ayaa arrintaa geystay. Sidaasaannu ka cabanaynay oo ka hadalnay oo doonayna inaanu waaqicgeeda dadka tusno. Afartaa goor oo uu meeshaa ka hadlay ama yimi gobolkana, fadqalalooyinkiisii iyo shidadii uu abuuray mar kasta shacabkaa daminayay, isagu shiduu ugu talagalay iyo dadku inuu islaayo. Arrintaasaannu annagu sheegnay. Waxaannu leenahay islayn meenno, beelaha iyaga walaalaha ayna isku dili meenno, maamul annagu aanu habaysan karno.
Inta ay barnaamijkaasi sidaa yahay Dhabancad u dhigayo oo aanu sharci ahayn waxa uu keenaa oo annagu aanan ka tashanin oo odayaashayada iyo mas-uuliyiintayadu aanay barnaamijkaa lug ku lahayn oo uu intuu soo dhexdhigo doonayo in laysku laayo hubku ka dhacay maanta, waxaannu doonaynaa xubnaha iyaga lixda iyo toddobadayada qabiil oo meesha fadhina ergadii ay soo dirsadeen, waxaannu go'aan ku qaadannay inaannu laallo wada shaqaynta intay sidaa tahay. Waxaan leeyahay wasiirkii arrimaha gudaha weeye, nabadoonnimaa laga rabay, farsamaa laga rabay, inuu isagu xallilaa la rabay. Isagii ayaa fadqalallo ku ah gobolka. Uma aragno aqoondarro inay tahay, laakiin wuxuu ula kacay inay tahay oo beeshan isku laayo buu doonayaa Dhabancad. Adeer, waxaan leenahay marka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, sidaa haddaad raalli ka tihiin yeeli meenno, haddii kale Dhabancad waxa uu xaq u leeyahay in la mariyo weeyaan.
Kadib dadkayga halka isugu yimi, waxaannu ka cabanaynaa annagoo ah beelihii deganaa degmada Badhan oo beelo badan ah, waxaannu ka cabanaynaa habka loo maamulay koonsalka. Marka hore iyadoo cabashadu ay jirtay oo lalahaa bal degmada maamulun ha u dhaqaaqo oo degmooyinka la mid ah la jaan qaado, haddana xukuumaddan cusub ee Saciid Cabdulaahi Deni waxaanu ka filaynay inay maamulkii sii xoojiso oo sii horumariso, gole deegaan xaqa oo xalaala u beddesho. Looma beddelina, sidii horaa lagu wadi. Isagoo qoortu laadlaado oo aanay naftu ka sii bixin ayaa doraato Dhabanacad qoortii sii gooyey oo naftii ka sii saaray, markii uu ku magacaabay digreeto si khilaafsan xeerka lambar 7 ee doorashada golayaasha deegaanka Puntland. Digreeto ku magacaabay. Caalamkana kama dhacdo, adduunkana kama dhacdo gole deegaan digreeto lagu magacaabo. Dadkay ka yimaadaan, dadkaa isyaqaan, iyagaa xusha, iyagaa doorta. Madaxweynaha Puntland waxaan leenahay, inta Dhabanacad xukuumaddaada wasiirka arrimaha gudaha ka yahay waa bar madow oo fool xun oo ku taalla xukuumaddaada. Sidaa wax uga qaban lahayd, bartaa madowna xukuumaddaada uga saari lahayd, adigay kuu taallaa. Adaa madaxweyne, waa mas-uuliyadda ugu sarraysay ah. Maadaama dadkii la rabay inay maamul dhistaan, horumar sameeyaan, oo xukuumaddu bottom up ku socoto, hoos inta ka soo dhisato kor u socoto, uu iyagii cawlaad ka dhex hurinayo. Waxaan kaloo ku darayaa intaas, waxaannu go'aansannay inta uu sidaa yahay, maadaama oo la yaqaan law number 7 uu qeexayo ama xeerka number 7, golaha deegaanku meesha uu ka iman karo waa degmadu juqraafi kale inta ay xukunto, waa degmada gudaheeda iyo juqraafi ahaan inta ay xukunto. Waxaannu go'aansannay inaanan wax wada shaqayna iyo wax macaamila la samayn golaha deegaanka ee ku dhisan sida xaaraanta ah inta wax laga qabanayo. Dembiyada uu halka ka galay wasiirka arrimaha guduhu ay badan yihiin, wax ka qabashadeeda iyo xalinteedana waxa u taallaa xukuumadda dhexe ee Saciid Cabdulaahi Deni, waana ka suganay. Intay sidaa tahayna wax wada shaqayna iyo wax macaamila iyo wax baalkii aan la samaynaynaa ma jiro golaha deegaanka. Waxaana rajaynaynay Puntland hannaanka xisbiyada badnaa bay u gudubtay. Waxaanu islahayn sanduuq baa la gaaraya. Hadday dib wax ugu noqotay in golo deegaan digreeto lagu magacaabo, waa arrin fool xun oo siyaasadda Puntlandna ceeb ku ah.
Baaqa iyagana wuxuu ku socdaa madaxweynaha, golaha xeerdejinta, golaha wasiirada. Waxaanu la socodsiinaynaa ilaa shalay magaalada Badhan waxaa ka jiray qas iyo wareer. Qaska iyo wareerkaana waxaa ugu wacnaa xubno uu keenay golaha deegaanka la keenay oo Dhabanacad kor ka soo yeedhiyey, kor buu ka soo yeedhiyey. Marka xeerka lambar 7 oo raggii iga horreeyay ka sheekaynayeen, waxaa deegaanka xaq u leh xildhibaanada deegaanka inay soo deertaan cuqaasha iyo waxgaradka degmada xaq u leh. Xaq uma lahaa wasiirka arrimaha guduhu inuu dikreeta ku soo magacaabo. Arrintaasina waa arrin xaaraana, horuhuna wax badan oo khalad ah uga galay gobolka. Waxaanu leenahay Dhabanacad, arrinkaas dowladdu waa inay tallaabo cad ka qaadaa. Khaladaadka hore uu ka galay waxaa ka mid ahaa halka hadda aan joogno ayuu ka khudbadeeyey. Wuxuu yidhi: "Haddaad aragtaan nin khamri cabbay oo askariya, ha la yaabinina, shaqadiisa ayuu gudanaya, si fiican u gudanaya." Taas oo arrin xaaraan ah, gole ballaaran buu ka sheegay, gole ballaaran buu ka sheegay. Arrin xaaraana diiniyan iyo dhaqan ahaanba. Marka ninkaas waxaan uga dacwoonaynaa golayaasha aan soo sheegay ilaa madaxweynaha inay tallaabo ka qaadaan konsolkaasna Naguma shaqaynayo, cashuur aanu bixinaynana ma jirto. Waa in ilaa iyo lagu soo celiyo xaaladda sidii xaqa ahayd oo dhabta ahayd oo wax lagu qaybsan jiray oo nidaamka degmada u ahaa. Waayo, mar labaad waxaan ku celinayaa, suuragal maaha. Madaxweyne waa soo magacaabi karaa taliyo ciidan, barasaab waa soo magacaabi karaa, laakiin codka degmada waxaa iska leh shacabka degmada ku nool baa iska leh, cidday xildhibaan u dooranayaan iyo cidday chairman u dooranayaan iyo ku-xigeen cidday u dooranayaan. Marka saas uu uga maroorsaday dadkii shacabka ahaa, waa inuu gacanta ugu soo celiyaa. Sidaa darteed wax wada shaqayna mar labaad iyo mar saddexaad golaha deegaanka la yeelan mayno, cashuur aanu bixinaynana ma jirto.
Sida hore laydinku sheegay, toddoba beelood oo u yimi war-saxaafadeed arrimaha ka dhacay Badhan ama ka socda oo ku saabsan deegaanka. Sida raggii iga horreeyey ay sheegeen, waxaa dhacday arrimo qaldan oo ka yimi, uu sababna u yahay wasiirka Dhamancad, taas oo keentay khilaaf iyo muran. Taas markaa waxaa runtii halkan cabashada tan muuqata waxay ku socotaa madaxda sare ee Puntland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Deni iyo madaxda kale ee Puntland. Sababtu waxa weeyaan, waxa aanu diidannahay khilaafkan haddii uu sii socdo in ay dhib timaaddo ama khilaafku uu ragaadiyo horumarkii ka socon lahaa magaalada ama gobolka. Waxaanu rabnay in horumar baanu rabnay ee ma rabin khilaaf iyo in laysqabqabsado ma aanaan rabin. Waxaanu rabnay horumar, waxaanu rabnay waddooyin la hagaajiyo, waxaanu rabnay cashuur la qaado, waxaanu rabnay waxyaabo fara badan oo horumar ah oo nooga yimaada dhinaca Puntland ee ma aanaan rabin khilaaf hor leh iyo isqabqabsi ay madax u yihiin ama uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha ee Dhamancad. Marka halka waxaanu isugu nimi, sidii odayaasha igu horreeyayba ay sheegeen, annagoo baaq u dirayna dhammaanba madaxda sare ee Puntland in arrintaas degdeg wax looga qabto. Haddii aan wax laga qaban, waxay keenaysaa foolxumo. Intii insha Allaahu waxaanu sugaynaa si degdega in wax looga qabto. Intaasna waxaa sida raggii iga horreeyey ay sheegeen, waxaanu hakad sii gelinaynaa wada shaqaynta. Haddaanu nahay guddiga halka isugu timi deegaanka, ayaanu hakad sii gelin intaa wax hagaagayaan.
Ujeeddada waxa weeye ay beeluhu u qabteen shir saxaafadeedka in ay tabashadooda gaadhsiiyaan xukuumadda sare. Marka waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Karaash, ra'iisul baarlamaanka, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo xubnaha baarlamaanka ee gobolka metela, shaqaaqadan iyo dhibtan ka soo korortay golaha deegaanka ee degmada Badhan in wax laga qabto. Cabatinka iyagu wuxuu ku salaysan yahay shaqaaqada ku soo korortay golaha deegaanka ee degmada Badhan in wax laga qabto. Shaqaaqadaas waxaan u tirinaynaa in uu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Dhabancad. Dhabancad waa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaynu ahayn dad dowladdoodii burburtay. Waxaa la rabay wasaaradda arrimaha guduhu in ay ka shaqayso khilaafka saaristiisa.
Inay ka shaqayso horumarka, inay ka shaqayso isu soo dhoweynta dadka, in ay u dhegraariciso dadku waxa ay ka cabanayaan, laakiin maysan ahayn inay farageliso shaqadii waayeelka. Golaha deegaanka xulistiisa iyo doorashadiisa waxaa iska leh nabadoonnada iyo guurtida beelaha. Sidaas ayuu qorayaa xeerka dowladda Puntland, xeer number 7. In digreeto lagu soo magacaabaa waa shay xaaraana. Wasiirku inuu isagu sharcigii burburiyana waa shay xaaraana. Waxaan rabnaa marka xukuumadda sare inay arrintaa kala xisaabsanto, in ay soo farageliso oo dejiso buuqa ka jira golaha deegaanka. Weliba waxaan leenahay si degdega waa in arrintaa loo soo farageliyo, ay yimaadaan xubnaha baarlamaanka ee gobolka metelaa, ay haddii allaba ku reey dowladda dhexe ay timaaddo, khaladka jira la saxo. Haddii arrintaa aan la sixin, haddii aanu nahay beelaha magacyadooda hore loo soo sheegay ee toddobada beelood ah ee guddidoodii iminka halkan fadhido oo ay ku metelayaan shir ay beeluhu galeen, waxaan hakinaynaa xubnaha nagaga jira golaha deegaanka ee degmada Badhan inta wax la saxayo inay shaqadii ka fadhiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ee wada degan nabadgelyo. Waxaan ugu baaqaynaa inaan cabatinka la siyaasadayn. Waxaan ugu baaqaynaa inaanay dad dana gaarali aanay soo faragelin, in la ilaaliyo nabadgelyada, in la ilaaliyo wadajirka. Ma doon kuma duulaan kuma ihin oo cid wax u diidi mayno, cid aan wax u diidaynaa ma jirto. Kulladii xaq xaq, ciddii xaqlii xaq bay leedahay, laakiin waxaan rabnaa in taladu sidii ay beelaha uga soo bixi jirtay, ay u wada tashan jireen, waayeelku ugu talin jiray, guurtidu u talin jirtay, nabadoonnadu u talin jireen, isimadu duljoogga ugu ahaayeen oo ku ilaalin jireen, in talada lagu wado.
Dhammaan waxaan salaamayaa guurtida iyo odayaasha meesha isugu yimi. Sidii odayaashii iga horreeyayba sheegeen, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrinta laga cabanayo oo khalkhalka keentay oo maalmahan ilaa shalay ilaa doraad ka jirtay ilaa maanta magaalada. Arrintaas oo aan arrin sharcigeedii soo martay ahayn oo si sharciga aan waafaqsanayn loo soo mariyey. Dadku nin walba wuxuu iska leeyahay shaqo gaara. Shaqadan waxaa iska lahaa deegaanka, odayaasha, guddidooda. Deegaanka shaqo uu iska leeyahay buu ahaa, direeta lagu soo magacaabay. Waxaanu cid wax u diidi mayno haddeer wixii soo kordha cidina ma diideen, laakiin wuxuu waa inay sharcigeeda soo maraan, dadka waa inay ka soo baxdaa, waa in lagu heshiiyaa deegaanka kalsooni iyaga oo qaba wixii u kordhaya cidina ma diidana, laakiin wixii inay ku soo baxda si aan sharciga waafaqsanayn, ummadda khalkhal ka abuurta, dhib keenta, intaas annaguna waa waxaanaan oggolayn oo dadka dhib ku ah, waayo ummadda nabadgelyadeeda iyo wixii u wanaagsan uunbaa dadka u wanaagsan kulligiis, dowladda lafkeeda sidaasaa u wanaagsan. Waxaanu ku baaqaynaa arrintaas in wax laga qabto, sida ay tahay wax looga qabto, dowladdu wax ka qabato, annaguna aanu sugayno inta wax laga qabanayo xaaladdu sidaa ay ahaan doonto. Sidai odayaashii ii sheegeenna aanu wada shaqayntii hakinayno, aanu leenahay arrintaas ay tahay wax looga qabto sharciga waafaqsan. Arrintaa laga soo sheegayo aan xeerka lamber 7 lagaga lagu aan waafaqsanayn in direegta lagu soo magacaabo golaha deegaanku inay leeyihiin odayaasha guddida deegaanka uu arrintaa xaq u leeyahay. Arrintaa waxaanu leenahay sida ay tahay wax looga qabto, dowladda waxa ka qabato, yaana arrin dad aan hadhowdii siyaasi la farsamayn oo dad aan iyagu dana gaara laysoo faragelin. Intaasuun baan ku baaqaynaa.
Toddobada beelood oo ku sugan halkan oo goobtan ku sugan waxay go'aan ku gaadheen inay totally kalsoonidii kala noqdeen golaha deegaanka ee degmada Badhan. Macnihiisu waxa weeye waa golo dumay weeye, waa golo dumay. Mar haddii intaas isugu timi oo reer golahaas waa dumay, iyadoon cidna la maagayn beelaha kale haddii wax u kordheena dad ka xun macnihii oo cambaaraynaya ma nihin macnihi.
Sidaa odayaashan ugu hadleen baan taa ku dhaafayaa. Macnihii saa macnihii ha loo fahmo, macnihii golahaasi waa golo dumay totally. Waxaannu baaq ka soo saarnay inaannu xidhiirka u jarray totally golaha deegaanka, aanu nagu shaqayn guud ahaanba.